Calankaygii waan jecelahay.
Dalkuna waa dalkaygii.
Sawaxanka calanka ruxmaya iyo heesaha baxaya ma aha xafladdii 18-ka Mey, balse waa u diyaargarowgii 18-ka Mey oo si ballaadhan looga diyaargaroobayo gobolkan Gebiley, gaar ahaan caasimadda gobolka Gebiley oo lagu qabanayo khayriyada magaalada Gebiley, islamarkaasina ay iskugu yimaadeen boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Gebiley oo ruxaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maayarka magaalada Gebiley iyo badhasaabka gobolka Gebiley oo ka hadlay u diyaargarowga xafladdan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii wafdigayagan waxaannu u nimi inaannu u kuur gallo oo aannu ka war doonno oo aannu soo kormeerno siday u socoto diyaargarowga maalinteenna weyn ee 18-ka Mey oo foodday nagu soo haysa, maalmo koobanna inooga hadheen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo shaqooyin waaweyn oo ay ka mid tahay abaabulka iyo wacyigelinta, oo ay ka mid tahay bilicda magaalada iyo qurxinteeda, oo ay ka mid tahay agabka iyo isudubaridkiisa iyo runtii baraarujinta dadweynuhuba ay aad iyo aad shaqo wanaagsan qabteen.
Ee qabanqaabada gobolka Gabiley u socoto, waxaa iyaduna sharaf iyo qiimo leh barxaddan ama khayriyadda sida bilicda iyo quruxda leh ee loo qurxiyey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa golaha degaanka uu hogaaminaya duqa degmadu oo yacni soo bandhigay waxaan la qarin karin indhasarcaada qaranka iyo shacabka iyo Somaliland iyo gobolka Gabileyba.
Sidoo kale qaar ka mida shacabka reer Gebiley ayaa iyaguna dareenkooda muujiyey.
Bilaabay magacayga Cabdiraxmaan Nuux Maxmed. Run ahaantii caawa lama soo koobi, dareenkayga lama soo koobi karo. Caawa caawo badan bay nooga duwan tahay. Caawa waa habeenkii xuska 18 May. Caawa dareenkayga aad lama soo koobi karo, aad baan dareen. Run ahaantii racabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, waxaan u sheegayaa inay isku diyaariyaan siday caawa iskugu diyaariyeen, caawa iyo caawo kaleba inay iskugu diyaariyeen oo u soo baxaan xuska 18 May oo calankana kor u qaadaan. Waxaan kaloon aad u hambalyeynaya ciidanka oon aan hambalya leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay calanka reer Somaliland waan jecelahay, waa calankaygii, waan jecelahay.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Jaamac, kana soo jeeda degmadii wax soo saarka ee Arabsiyo, kuna sugan caawa fagaari khayriyada ee isku soo baxa munaasabadda xuska 18 Mayga loogu soo banaanbaxay maanta. Caawa waxaan leeyahay shucuurteeda lama soo koobi karo. Reer Gabiley caawa cududoodii muujiyeen. Reer Gabileyna waxaan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ay caawa isugu soo baxeen. Dhammaantoodba hambalyaan leeyahay shacabweynaha.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.